Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebbaha wadalo ogolaado, inta uu socdo waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa dowladda Etoobiya oo eedeyn culus u jeedisay dalka Eritrea, islamarkaana sheegtay in dulqaadkii uu ka dhammaaday kadib markii Eritrea iyo weliba TPLF ay isku milmeen, ama gobolka Tigreega iyo Eritrea ayaa isku milmay. Waxaana laga dareemayaa gobolka Tigreega isku milankaasi iyo weliba iyadoo la lulayo calanka Tigreega iyo calanka Eritrea. Sidoo kale TPLF waxa ay baahisay muuqaal ciidamo hubaysan oo weliba aada u hubaysan oo sameynaya dhoolatus. Haddaba xaalka xaggee u socdaa? Suuragal ma tahay mar kale in geeska la isgeliyo? Saaxiibka Jaamac Galab baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa nala wadaagi doona xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Etoobiya iyo Eritrea halka uu maray. Jaamac, soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Intaa kadib, bal Eritrea iyo Etoobiya maalmahan hadalhayntoodii waa la daayay, laakiin waa dhexdaas ahaa waa kii xiisadu ay aad u Kacsanayd.
u kacsanayd.
Kadibna waxa weeye way yar dantay, mar kale ayay Etoobiya hanjabtay. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Niyo horta dagaal waa mahuraan sida Etoobiya sheegtay, laakiin way daahiyeen oo xoogaa qalab aruursi bay ku jireen. Inta ayna marka gelin hadalka dowladda Etoobiya, wasiirkeeda arrimaha dibadda uu sheegay iyo maxaan ku dhahayey to sida ay hadda wax socdaan iyo ishubayntii taariikhda ugu weyneyd oo Etoobiya ay samaysay, aynu fiirinno Etoobiya waxay ka hadlayso. Etoobiya waxay ka hadlaysaa faragelin dhammaystiran oo Eritrea dalkeeda ku hayso.
Xaggee kaga haysaa marka Etoobiya?
Meel walba, gaar ahaan deegaamada Axmaarada iyo Tigreega ayaa ay ciidanka Eritrea qaybo badan kaga sugan yihiin. Deegaanka Axmaaradana waa joogaan meelo kala duwan, ka Tigreegana waa joogaan. Isla jaanqaad marka waxaa soo baxay ah yacni qowmiyadihii Axmaarada mucaaradkoodii ama jabhadahoodii hubaysnaa iyo qowmiyaddii Tigreega jabhadahoodii iyo guud ahaanba yani adigu Tigreegii iyo Eritreyaankii.
Inay isla jaan qaadeen.
Saddexdaa qolo waa isla jaan qaadeen. Waa qolada Semitiga la isla dhihi jiray, qabyaaladna kama badnaan u malayn, waa isku beel.
Marka hadday qabyaalada isku iyaga hadday qabyaalada isku raaceen, Abiy marka Ay, marka waa inaa soo
Waa Cushitic. Cushiticna haddee talaba ma hayaanba. Muhiimadda marka waxay tahay Eritrea waxay samaysay ciidamo aada u tiro badan.
Eritrea.
Haa.
Mise Ethiopia?
Maya, Eritrea. Ciidamo aada u tiro badan yay labadan qolo u diyaarisay, u tababartay, u qalabaysay, u wax walba u dhamaystirtay.
Oo Tigray iyo Axmaara ah.
Oo Tigray iyo jabhaddii Fano ee Axmaarada iyo TPLF t dee iyadu dowladdii halkaa ka jirtay ah.
Marka ma gudaha Etoobiya ku diyaarisay?
Waa Gudaha Etoobiya. Waa suuragal in lagu soo tababaro meelaha xadka ay ka wadaagaan, laakiin jabhadda Axmaaradu dhul bay haysataa, degmooyin iyo deegaamo badan oo deegaanka Axmaarada ka mid a yay haysataa oo ciidamadooda ku tababartaan oo qalabkooda iyo agabkooda. Yacni xuduudda Suudaan dowladda Etoobiya la yidhahda kama jirta, waxaa ka jirta Fano.
Fano.
Ha. Dhinaca Matebe iyo adigu maxaan ku deegaamo kala duwan oo meelihii ay horay isugu ereryan jireen Suudaniiska iyo Itoobiyaanka ee dhulbeereedka u badnaa, waxaa jooga deegaanka yani Axmaarada jabhadda ka dagaalanta, yani alshafaq shafaqat alkubra iyo suqra iyo wax noocaasay ahaayeen. Meelahaas oo dhan iyagaa jooga. Waxay ku samaystaan marka tababaro ciidan Eritriyaanka ka saacida oo ka kaalmeeya oo maxaan ku idhahdaa to la jooga. Dhinacan meesha la yidhaahdo umu yani dhinaca Suudaan waa Umuhaajir. Dhinacan kale iyadana waxa weeyaan waa Walqayt, gobolka la yidhaahdo ee horeyna deegaanka Tigraha uga tirsanaa, haddana dhinaca Axmaarada ay maaragtay Eritriyaanku ay joogaan, ayagana qaybay ka joogaan. Dee deegaanka Tigreegana waaba isku milmeenba Eritreyaankii iyo Tigreegii. Halkaa marka Etoobiya culays aad u xoogan yaa ka soo fuulay. Etoobiya iyaduna waxay culayska ugu badan ay saartay dhinaca deegaanka Canfarta oo waxay rabtaa.
Markay hawshu bilaabato in ay markaba derderto oo ay badda cagaha geliso oo halkaa Casab ay isqotomiso.
Dhacdo.
Ha, ay isqotomiso. Ciidan malyuun aan ka yarayn yaa aaggaa la geeyey.
What?
Labada dhinac marka sidoo kalena jabhaday isku hubaynayaan oo qolo walba jabhadda ka soo horjeeda qolada kale.
Axmaarada iyo Tigreega ay hubeynaysaa, Etoobiya iyay hubeynaysaa marka?
Etoobiya waxay hubaynaysaa Qolo Canfara iyo qolo kale oo maaragtay Eritriyaanka kale ah ayay hubaynaysaa.
Canfartay hubeynaysaa.
Waa laba qaybood, laba jabhadood wey. Dee Canfarihiina waa laysku daray, Tigreegiina waa laysku daray. Waxa kale oo iyaguna halkaa jooga ciidan uu leeyahay ninka la yidhaahdo Getachew.
Asafa. Getachew Reda.
Getachew Reda. Ciidan uu leeyahay oo uu doonayo Raaya inuu ku qabsado. Ila Raaya waa gobolka isagu uu kasoo jeedo, isagu Tigree ma aha. Isaga iyo kii hore taliyaha ciidanka ahaa waa Tigree iska yeel baa la yidhaahdaa.
Waa Tigree lamood.
Waa qowmiyadaha la kala qaybqaybiyey, qaarna Tigreega ay noqdeen, qaarna Axmaarada ay noqdeen weeye. Ciidan xoog leh iyuu isna haystaa. Dabcan kooxa Tigree ah iyaguna waa ka qayb oo ay isaga aragtida ku midaysan yihiin. Labada dhinac marka, dhinaca cadowga gudaha ee ay isku abaabulayeen heerkii loogu talagalay baa la gaadhsiiyey. Okay, aynu u soo noqono marka Etoobiya.
Etoobiya hadda marka dhaqdhaqaaqyadan Eritrea ay ka wada gudaha Etoobiya iyo maleeshiyaadkan ay tababaraysa Canfarta, maxaa ahayd, Axmaarada iyo Tigreega isugu jira, maxay ka tiri ayadu?
Inta waxa ay ka tidhi aynaan aadin, aynu bal horta fiirino. Hore waxaynu nidhi mar baa xiisadu kacday, haddana hoos bay u degtay.
Ahay, waa jirtay.
Etoobiya Etoobiya diyaargarow bay ku jirtay.
Hadda maxaa soo cusboonay?
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu dhistay ciidankii ugu tirada badnaa ee dhinaca dhulka, 1,200,000 ciidan la aaminsan yahay inuu kor u dhaafayo.
Milyuunku marka waa milyan.
Waa 1,200,000 ciidan lagu qiyaasayo oo hay-adaha kala duwan ee xuquuqul insaanka iyo kuwa la socda, maxaanku idhahdaa, dhaqdhaqaaqyada dowladaha kale ee iyo arrimaha ciidamada iyo ishubeyntooda la socda, sida ay ku doodayaan ama ay aaminsan yihiin, ciidanka maanta Etoobiya u jooga ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali tan iyo intii uu meesha yimi, kuwii hore sii joogay iyo kuwa isagu uu ku daray, wixii dhintay marka laga reebo, hadda 1,200,000 madaxay kala baxayaan ama waa gaadhayaan baa la leeyahay. Taa waxaa markhaati u ah toddobaad alla keeno, toddobadii beri ee alla keenaba Etoobiya ciidan yacni aada la yaabayso yay tababar usoo xidhaa. Waa toddobadii beriba, haa, toddobadii beriba.
Oo qalin jabiyey. Hadda Jaamac waxaa la isweydiin karaa Tayadooda.
Toddobadii beriba. Tayadu waa gooni, laakiin tiraan hadda ka hadlayna. Ciidan 1,200,000 gaadhaya yaa uu Abiy Axmed diyaariyey. Horey buuna u sheegay, uu yidhi haddii loo baahdo 2 milyan oo ciidana yaan bila ku diyaarinaya. Tiibuu ka dhabeeyey. Waa waagii ay Tigreega ishayeene hore.
Yuu u diyaarinaya marka, u diyaarsanaya ciidankan?
Wuxuu u diyaarsanayaa balaayadan waqooyiga joogta ayuu u diyaarinaya.
Marka Axmaariya iyo Eritrea iyo Tigree.
Haa. Markii ciidankaa laga yimaado, waxaa sidoo kale Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu qalabayntii ugu weyneyd ee ugu casrisanayd u sameeyey qeybaha kala duwan ee ciidanka.
What?
Sida ila xogogaala oo diblomaasiyadeed iyo kuwa istaraatiijiyadda dhinaca militariga ka hadla ay ku doodayaan, Etoobiya 6dii bilood ee lasoo dhaafay hubkii iyo saanadii ugu badnayd ee ciidan oo weliba hubkan iyo agabkan casriga ah lagu tilmaamo ayaa gacanteeda galay.
What? Marka ma gudaha lagu farsameeyey mise
Qaar waynu arkayna maya, dibadda ka yimaada. Qaar waynu arkayna iyagoo Jabuuti laga soo dejinaya baabuur tiro badan oo tareema ku raran oo noocyada kala duwan ee gaadiidka oo bahaladan macafiyada kuwan Maraykanka uu isticmaalo oo ilaa adigu 100 xaba aan ka yarayn waynu arkayno Jabuuti laga soo dejiyey.
What?
Waxaa iyagana yacni soo gaadhay Etoobiya inta la og yahay diyaaradaha dagaalka ee casriga ah iyo maya iyo diyaaradaha daroonka ah ee kala duwan. Waxaa iyagana soo gaadhay gantaallo. Haddii aynu kala qaadqaadno diyaaradaha Ruushka lagu sameeyey ee la yidhaahdo Zu 25, Zu 25 la yidhaahdo, Etoobiya waxay heshay 16 diyaaradood.
16 diyaarad.
Ha, 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
What? Marka Ruushka ka heshay.
Ruushkay ka heshay.
Oo weliba si fiican dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey. Laba diyaaradood oo Su-30 ah iyadana way heshay. Waxay kale oo heshay xayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, diyaaradaha Akinci la yidhaahdo ee uu sameeyo Turkigu, iyo sidoo kale diyaaradahan Bayraktar la yidhaahdo oo iyagana ay qayb ka heshay. Diyaaradahaasi waxay u keensatay Etoobiya wax ka badan 20,000 oo gantaalada ay isticmaalaan, oo weliba iyadu ay wax ka bedel ku samaysay. Diyaaradihiina hadda way barteen dabcan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kaalin weyn ka qaadatay qalabayntaas. Waxa kale oo Etoobiya soo gaadhay gantaalada ama sawaariikhda, yani ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer. Waxaa ka mid ah gantaal la yidhaahdo SH-15, SH-15.
Xaggee uga marka uga yimid?
Oo 50 kilomitr China buu ka yimid oo lagu farsameeyey.
Waat.
Gantaalkaasi waa yimid ilaa 60 70 kilomitr oo yacni cimilada uu kula shaqaynayo yuu gaadhaa masaafo dhan. Waxaa isna yimid PHL 3 mid la yidhaahdo oo isna Shiinaha lagu farsameeyey oo 150 kilomitr.
150 kilomitr ma jaraya?
Yuu jaraya, yuu wax ka duqayn karaa. Oo yani hadda ay la soo degtay muddadii 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Eritrea marka waa Xaalkoodu waa adagay markaas.
Waxaa kale oo Etoobiya ay la timid nidaamka ama systemka la yidhaahdo Pantsir S2, Pantsir S2. Waa dhaweyto waxaynu arkaynay, sooma ahayn, Turkiga oo loo diidan yahay S-400. Kan waa Pantsir S2 wey oo isna Ruushku uu farsameeyo. Waa system ama hanaanka difaaca hawada weeyaan oo weliba horumarin sida la sheegay iyo casriyeyn lagu sameeyey oo loo diyaariyey ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada iyo diyaaradaha caadiga ah. Saddexdaa noocba qaab iyo maaragtay hab uu kaga hortegi karo ayaa loo diyaariyey baa layidhi, waa la casriyey. Kaasina wuxuu soo gaaray hadduu Etoobiya soo gaaray adiga muddo 15 casho, 2 toddobaad, 3 toddobaad meelahaas ayuu yaallaa. Waa la habeeyey. Maxaan nidhi? Etoobiya ciidan yani xagga dhulka ah 1,200,000 ayay diyaarisay baa la yidhi, ciidan gaadhaya sida la aaminsan yahay.
Diyaaradihii iyo
Wax allaale iyo wixii ciidankaasi qalaba ee u baahnaa iyo gaadiidkii iyo tiknikadii iyo hawshii oo dhan waa u diyaar. Daawadii baa laakiin laga iloobay saan u malaynaya.
Daawadii maxay ahayd?
Markay dhaawacmaan Lagu dabiibi lahaa, sababta looma baahnaba inay ka kacaan, kaxabada ku dhacdaba inuu ku dhintaa la rabaa meesha.
Lagu dabiibi lahaa. Waa tahay.
Marka Etoobiya Saasay isu diyaarisay.
Saas isu diyaarisay. Maxaan ka ognahay dhinaca Eritrea marka iyaga?
Dhinaca Eritrea iyadana waxaa soo gaadhay, sida xogta aanu ku helayno, diyaaradihii ugu horreeyey iyo hanaankii difaaca ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo maxaan ku idhaha diyaaradaha kale ee caadiga ah oo ay soo kala gaadhsiiyeen Masar iyo Iiraan.
Masar iyo Iiraan marka Eritrea la safan yihiin.
Ha, sida la sheegayo. Masaaridu hanaanka difaaca, maxaan ku idhahdaa, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo iyadu ay samaysay oo aad ay u habaysay oo loogu talagalay in lagaga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa soo gaarsiisay Eritrea. Sidoo kale qalab iyo adigu maxaan ku idhahdaa to waxyaabo kale oo lagu sheegay maca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaguna waa ka qayb. Waxay dalbatay Eritrea diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ka dalbatay dalka Iiraanna la yidhaahdo. Dafcaddii ama wejigii koowaad ee qalabkaasi waa soo gaadhay. Dee Ruushkana labada qoloba xidhiidh bay leeyihiin.
Waa kii tagay siyaas, waa kii tagay waa.
Haa, Ruushku kuwana waa soo siiyey, kuwana waa soo siinaya.
Wuu isku hubeynaya miyaa isagu?
Waa isku hubaynaya. Hadday isdilayaan maxaa dhacay? Aduu labada qolo isdagaalamaysa.
Marka siin kolley dabcan ma waxay ka iibsanayaan.
Waa isugu dhiibaysaa ya.
Waxay ka iibsanayaan ama deyn kaga qaadanayaan.
De waa la kala gadanaya. Waxaa laga soo qaadaya warshadaha laga soo gadanaya iyo shirkadaha iibiye ee dowladdu leedahay yaa laga soo qaadaya. Lacagta unbaa muhiim ah.
Waa ta Jaamac, marka labada dowladoodba hadda waxay isu diyaariyeen dagaal.
Labada dowladoodba si dhammaystiran ayay isugu diyaariyeen dagaal ay isku qaadqaadaan, kaasi oo dee la dareemi doono marka uu bilowdo insha Allah.
Aan u nimaadno marka wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya hadalka uu ka yidhi xaaladda.
Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya eedeyn culus buu u jeediyey Eritrea. Waxa uu ku eedeeyey faragelin qaawan inay yani ka wado gudaha dalka Etoobiya.
Oo canaasiir iyo kooxo qowlaysata ah ay soo abaabulayso oo kolba ay maaragtay leedahay ku yaaca Etoobiya. Waxaa marka si cad uu u sheegay in dagaalama huraan yahay oo Etoobiya uu ka dhammaaday dulqaadkii iyo samirkii iyo adkaysigii iyo dib isu dhigiddii. Mar haddii yani nalaga xishoon waaye, nala ixtiraami waaye, faragelintii ay noqotay mid joogto ah oo aan dhammaad lahayn, dee annagii Eritrea Ilaahay wuxuuna kala siiyo yaan leenahay. Wax saa u eg oo yacni hanjabaad iyo cagajuglayn iyo duniday maqla ah ayuu maaragtay jeediyey. Hadalka wasiirka marka laga bixiyo fasiraad, yani waxaa jira culays aad u xoog badan oo Etoobiya gudaha ka haysta oo Axmaarada iyo Oromada iyo maxaanku idhahdaa Tigreega iyo qowmiyadahan kale yaryarka ah iyo waxyaala culaysyo fara badan baa jira oy dareemayaan. Si culayskaa marka yacni laysaga indha tiro, dadkana ugu yaraan loo jiheeyo, Etoobiya waa inay qaarka gelisa Eritrea. Taasaa qasab ah. Baddii ay dadka Etoobiya uu ku soo wareerinayay Abiy Axmed 6dii sano ama 7dii sano ee uu meesha joogayna, waa in yani maxaanku idhahdaa loo sheegay dadka in xoog lagu soo helaya, maadaama xeelad lagu waayay. Taasaa marka iyaduna meesha ku jirto.
Etoobiya marka ma u suuragal kartaa inay xoog baddaas ku
Dabcan iyagu way iska dhaadhiciyeen. Iyaga hadda marka yani Afrikaanku waxa indhahooda hor yaalla unbay iyagu yay ku wax qaataan inta badan oo xaqiiqda iyo halisaha ku gadaaman iyo waxa ka dhalan kara go'aamada ay qaadanayaan maaragtay ma qiimeeyaan. Laakiin markii xoogaa ciidan isugu aruuro ee socda intuu yidhaahda ay maxaan ku yidhahdaa ay cagaha dhulka la dhacaan, waxaa weeye waa kala badanaya qofka Afrikaanka ah. Wuxuu aaminayaa wax kaluu aaminayaa iyo xoog iyo itaal. Abiy Axmed 5tii sane ugu dambeysay ama 6dii sane ugu dambeysay hanjabaad iyo bad baan rabaa iyo qayladu dadka way wada gaadhaysaa iyo waa laysla baaba'ayaa iyo malaayiin baan ooda ka soo qaadayaa iyo ma joogi karo bad la'aan, waxaasuu ku qaylinayay, soo ma aha? Wuu u diyaar garoobay hadda inuu ka dhabeeyo oo xukunka Itoobiyana uu kusii joogo oo uu maxaanku idhaahdaa dadka Itoobiyana jaheeyo. Ila dadkan meesha ku xaraysan waa runtii 100 iyo siyaado milyan oo cawaan ah oo aan maalin dhaweyto qola warbixin soo saartay arkay, Itoobiyaanku waxay ku guuleysteen inay noqdaan dadka adduunka ugu caataysan, kaalinta koowaad bay galeen.
Waate waan soo gabagabaynaa, Jaamac, laba su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waan soo gabagabaynaynaa, waan soo koobaynaa. Nimanka Tigreega yani muuqaal waxaa la arkay iyagoo oo dhoolato sameynaya ciidamo hubaysan oo gaardiyaya Salaambasa oo xadka Eritrea iyo Tigreega ku taalana, iyadana waxaa la arkaya calankii Eritrea oo ka babanaya. Bal iyada laskooda markii la qiimeeyo labadan muuqaal, yani maxaa Tigreega laskooda ma inay dagaal laskooda u diyaar garoobayaan baa loo arkaa?
Aynu ku horeyno Aynu ku horeyno. Maya, Tigreeg weligoodba diyaar bay ahaayeen. Aan ku horeyno caqabadda ugu badan ama dhibaatada ugu badan ee Tigreega haysatay ma aha Etoobiya. Etoobiya biyo uma kabanayaan. Diyaaradahan droniska ah unbaa maaragtay caqabadda ugu weyn ee Etoobiya ay kala kulmi karaan yay ahayd. Laakiin dhibaatada iyo hoogga iyo halaagga waxa ku hayay Eritriyankay ahaayeen, sababtoo ah waa isku dad, waa laba qoys oo Tigree isku wada ah.
Oo isfahansan.
Oo maya, isku mid ah, isku dhalasho ah, isku dhaqana, isku wax ah, oo wax walba ay ka dhexey, dhiig iyo dhalasho iyo dhaqan iyo dhulba uu ka dhexeeyo, laakiin xadku kala qaybiyey. Dhibaatada ugu badan iyo karaahiyada iyo culayska ugu badan ciddii ku haysay nimankaasay ahaayeen. Weliba ninka Afawarqiya oo nimankan TPLF aad u neceb, aad u necbaa, doonayeyna inuu mar ku hubsado godka, yaa dagaalka ugu badan ku qaaday. Wixii jabiyey, madaxdooda laayey, ee meeshay godkay galaanba ka dabagalay, ee meeshay ku dhuuntaanba bannaanka ka soo dhigay, waxay ahaayeen ciidanka Eritrea oo markay soo qabtaan u dhiibi jiray kuwa Etoobiya u dhiibi jiray. Hal qof ahoo Tigree ahoo ay ciidanka Etoobiya soo qabteen ma jirin. Odaygii waa ka xanaaqay heshiiskii Pretoria, waa kii dib u istaagay.
Pretoria.
Heshiiskii sidii la rabay uma hirgelin. Ugu dambayntii iyagii baa isku xidhay marka.
Marka dantaa isu geysa.
Xuduuddii marka awal hore yani xidhnayd ee markii xitaa Abiy uu la heshiiyey xidhnayd, Si dar Allah 3 bilood ka hor baan horey u sheegnay baan filayaa oo aan maxaan ku idhahdaa ka hadalay, yacni xuduuddii toos baa loo furay. Gaariga ka soo dhaqaaqa meesha la yidhaahdo Asmara ama Casab ama maxaan ku idhahdaa meel kale ka soo dhaqaaqa, si u soo socday wuxuu soo istaagayaa Maqale isagoon wax canshuura la kulmin. Ganacsatadii Tigreegu waxay wax kala soo degaan hadda Casab bay wax kala soo degaan. Taasi waa dhinaca isku furanka iyo isfahanka bulshada. Dowladda Itoobiyana marar kala duwan bay eedeymo ugu jeedisay wada shaqaysiga iyo isdhexgalka labada dhinac, oo horey bay uga hadashay bila ka hor. Middan hadda aad leedahay ciidamadan la arkahay, ciidamadan awal hore way joogeen. TPLF waxay haysataa ama ay leedahay ciidan la yidhaahdo TDF oo ilaa 300,000 gaadhaya. Ciidankaas wixii ka adkaaday ee jabiyey ee cardaadiqaha ka dhigay ee hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigay waxay ahaayeen ciidanka Eritrea ahaayeen ee ciidanka Itoobiya kaabayay. Maanta markii heshiiskii uu dhacay, hubka dhigaa la yidhi, waa diideen. Xoogaa kooxo yaryaroo iska reebaadiyey iyo beeraley ahaa iyo qorye ka aruuriyeen. Intii baa mar laysku sawiroo la yidhi bedelkeeda keen. Qori walba 10 jibaarkii bay ku qiimaysteen. Halkii qori iyo halkii xabada hendhiibaynaba waxaan ku rabnaa bay dheheen qiimo intaas oo waxaan iska dhigayno ama iska dhiibayno ma aha. Itoobiyana lacagtaa ma bixin karto. Taangiyadii iyo dabaabaadkii kale iyo gantaaladii ay Asmara ku duqaynayeen waagii hore iyo maxaanku idhaahdaa noocyadii kala duwanaa ee hubka culus, wixii oo dhan waa u diyaar, ciidankoodiina waa u diyaar. Ciidan kaley tababaranayeen marka way kordhinayeen. De ciidankii waagii hore ilaa 300,000 buu ahaa, sooma ahayn? 150 waa dhimatay, 150 baa soo hadhay. 150kii bay 200 oo kale ku biirinayeen, ilaa 350, 300,000 oo ciidana inay hadda leeyihiin baa la aaminsan yahay. Abiina 1,200,000 buu haystaa. Odaygan Afawarqi ana waxa uu haystaa isaguna intoodoo dhanba wax ka badan buu haystaa.
Oo ciidan.
Oo ciidan haa. Dadka Eritrea oo dhan waa 4 milyan oo ciidana gebigoodiba. Wixii baa marka hawshii hadda ay gabagaba noqotay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay isku qaadqaadaan, isku fadhacsadaan oy kala adkaadaan. Maxaa la isugu torinaya?
Tigreega iyo Abiy waagii, yacni Jaamacu haddaan kula kaftamo, dadka aadka uga hadlayay baad ahayd waagii barnaamijyaan kaga Marka dadkii isku diray aad ka mid ahayd baa yaa la sheegaa.
ay ishayeen ha.
Ma waa kaftan. Labadan haddana ma laga yaabaa saad u wada inay isku qaadqaadaan iyagana?
Dee waa qasab, shaqo kaleba ma jirtaba. Iyagay camal la'aan baa haysadii. Ciidan inta lasoo dhoobo meeshan iska fadhiyaan suuragal ma aha. Ciidanka maxaa loo soo dhoobahayay meesha?
Markaas dagaal.
Waxaasoo kharasha ee hadda Etoobiya ay gashay ee labadii sane ugu dambeysay intaa ciidan bay tababaraysa Etoobiya, hub iyo sanadna way soo dejinaysay. Xaggee loo wadaa waxa? Warshadii hubkay samaysteen, diyaaradihii daroonka lahaa annagaa samaysanayna yidhaahdeen, kaarayaashii annaga. Waa inay meel ku qaadqaadaan awooddan iyo waxan ay samaynayaan, waa in la tijaabiyo. Annaga waxaan ka rabnaa shaqadooda waxan ay samaynayaan bal inay horta waxyeello leeyihiin oo Itoobiyaanku ay wax ku qabsan karaan inayna tusaan.
Aad baa mahadsan.
Marka muhiimadda waxaan leenahay labada dhinac isu diyaar garoobe, xulafadooda iyo saaxiibadooduna waa garab taagan yihiin. Labada dhinac waa inay marka istijaabiyaan oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali waa nin dhallinyaro ah, haddii uu cimrigeeda helo yacni 50 40 sano oo dambe waa sii joogi karaa meesha, laakiin awooddii iyo kartidii uu kusii joogi lahaa waxaa kow ka ah inuu helo bad ay Etoobiya leedahay.
Markaa raadiyaad leedahay.
Baddii waa inuu raadiyo oo keeno si uu 50 sano u joogo. Annaguna waa ku taageeraynaa, sacabkaan u tumayna, waxaan leenahay hore u soco ra'iisul wasaare Afawarqina waa og yahay oo in lagu soo socdo. Diyaar garow baan leenahay, waxaaga adiguna hore waa u diyaarsatay, yaan uun dharbaaxada lagaala hormarin.
Aad baa mahadsantahay Jaamac. Waa daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa qodobka tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.